Qofka horta bini'aadankana in been laga sheega xaaraam waa, ma garat?
Waaya.
Felis waa la guursaday Faysal ka hortii, laba ciyaalay wadatay. Qofka bini'aadanka horta sidiisaba reerka aad dhisaysa haddaa been ku dhisto, weligii ma taagnaana, wuu dumaa, ma garata?
Waaya.
Reerka markaa dhisanaysa horta waxaa la rabaa inaa kalmatul run aad ku dhaqantidoo daacadaa u hatidoo run aad ku guursatad qofka, ma garata?
Waaya.
Gabadhan iyadoo laba cunug wadatay horta ilmaheeda lambarka koowaad ee qarisa, waxay tiri waxba ma aanan dhalin.
Ayadoo laba soo dhashay.
Iyadoo laba wadato, shabeelka madowna raadna waan soo saari karnaa intaan wacno. Iyadoo laba cunug dhashay dhahda waxba ma aanan dhalin, ma fahanti?
Waaya.
Markay guursatay kadib ilmihii soo baxeen, ha ahaatee laguma nicin. Gabadha walaasheena ahayd, waxba ilmihii laguma nicin oo reerka waa lagu dhaqanaya, ma fahanti?
Haye.
Qofka haddii uu daraamo badan yahay, hooyadaasaan
Naagtan anaa cadow ugu tahay, Abadaahir, fiiri, naagtan anaa sii tagaa, naagtan anaa cadow ugu tahay, naagta reerkeedu mise waay oo ninka ku jirtay.
Maxaa Cadowkaaga ahaanay?
Hadda soo saartay.
Daayro imaqal.
Meesha maxkamad waa, warayso.
Naagtan anaa cadow ugu tahay, naagtan waa naagta reerkeedu mise markhaatiyaan u ahaa. Naagtan deji, Abadaahir, daana i rabto naagtan deji, anuma iska
No, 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 adiga dantada ka shaqaynaya waa inaan dhegeystaa haddaa bay noo sheegaysa.
Maya aab, naagta cadow ay ugu tahay be aab, fiir, naagta cadow ay ugu tahay, naagtan been ay sheegaysaa.
Fiiri, Felis hadday wax kaa sheegta been ka jawaab aan suukii dhegeysto.
Way waa ka jawaabeen Queen, habar yar, habar yar, waa ka jawaabeen. Suga horta aan dhegeysano warkaan ku
Aniga mustaqbalkaaga dhisaya, fiiri, aniga mustaqbalkaaga dhisaya.
Naagtan Naagtan walaalkeed naagta iga furtay waaye, naagtan waa naag
Waayahay, waa dhegeysanaynaa, isug, meeshu maxkamad waaye.
Meesha maxkamaddu way dhegeyso.
Waa dhegeysanaynaa, habar yar, sug.
Waxay naagta maxkamadda Wixii ka jawaab haddii kale
Kiinaan way hadlaysaa, wax walbina iyada ka dambaysa waa loogi ku soco.
Ku soco, noo sheeg, Nicmo.
Marka Dairow, horta gabadhan wiilka markay guursatay waxay ay soo baxeen, reerkeeday dhaqanaysay. Kiin iyo gabadhan kiinaa horreysay, militariyaa horreysay. Military markay isguursadeen ayada iyo Faysal la isku daray, Maraykan ay aaday, wadibay u laabatay, cunugii dhashay waa imaatay, haddana cunugii ay kaxaysatay. Faysal Kiin waxay ka maseertay gabadhanay ka maseertay intay Kiin maqneed ee Maraykanka ku maqneed uu gabadhan guursaday. Gabadhi waa la guursaday.
Ila naagta Kiin ti military marka Kiin ma waxbay dhashay?
Wiilay u haysaa Faysal.
Haa, Kiinna wiil bay haysaa.
Gabadhaana wiilay haysaa. Kii Kiin aaweynoo Kiina horreysay, asoona naa qabinoo Kiin uu guursaday.
Haa.
Bahweentay ahayd Kiin marka markii hadda ay
Meesha waa la qaranaya waxay igu tiri weligay qof wax uma dhalnay, igu tiri kawar Kiin. Kiin waa nahaabad.
Milatari markay madaxa derbiga ku garaacaysay.
Ilmahayga ma qariye, maxaa qaldan?
Waxaa tiri ninka jooga Swiiska iga dhala wariyaa.
Fiiri,
Ma anaa ku dhahay ilmo ma dhalin? Aniga boqorkayga waan ku faanaa, ma qariyo, Daahir waa iga dhacday.
Ninka Swiiska jooga anaa habeenka
Imaqal, Dairow.
Iska degaya animtan.
Dairow, anaa runta kuu sheegaa, imaqal.
Maxaa runta waa ka carare runta.
Kiinow,
Aab, naagtan anaa cadow ugu tahay, naagtan waa ninka naagta igu dirtay, ninka iga furtay waay naagtan adiga iga soo
Fiiri, aniga Dairow, Daahir.
Felis, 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 yana kuu qabtaa rabtaa mise been rabtaa inaa kugu qabto?
Dairow, ani gabar Soomaaliyeed ahay, aboo, imaqal.
Naagta anay usoo caan bixirtaa fiirs raayis waay naagtan aab, wallahi naagtan waa naagta ninka iga furtay, adi anin markaa liftay waa hadlaaya.
Fiiri, fiiri, haddaa rabta hoos oo dayi kartaa, sababtoo ah waxaan rabaa marka qofka wax u qabanaa runtiisa inaa ogaado. Ana haddaa been sheegaysa maku taageeraya, haddaa laakiin run sheegaysa.
Been naagta aab.
Daahir. Daahir.
Fiiri.
Daahir, fiiri, Daahir, gabar Soomaaliyeed aan ahay.
Kuwiinay markay dhammaysato u jawaab.
Mas-uuliyad baan ahay.
Haddaad dhigtid beenta waa kugu caddahay hadalkee isku caddaynaya u jawaab.
Imaqal. Imaqal abaaye macaaney iyo Daahirow, ana qof weynaan ahay, masuulaan ahay, xaquuq gabar dumara inaan ku tunto ma rabo. Aniga gabadha aan dhalay waa la guursaday, gabaray dhashay way ii joogtaa, qof yar ma ihi, mana rabo inaan qof binow aadan oo insaan ah inaan been ka sheego ama reerkiisa aan ku tunto. Waalidiinteeda inaan inta soo saaro oo Felis codkeeda aan dhegaysiiyana aadaan u jeclaan lahaa. Kiin markay milatari madaxa darbiga ku garaacaysa, milatari way masiirsaneed. Waxay imaatay gurigeediioo naagtan degan, maxay aheedoo lagu qabo oo la guursaday, saa ay tan waan
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Milatari waa la sasabay, xalfadaa loo dhigay, tolkaa qabteen, ilma adeeraan nahay. Milatari waa la qabtay, xalay dhinac uma nuxsan kartid, raac ninkan. Kadib waatay ay maxay aheedoo isku dhaceen, waxay soo istaagtay ama naagta ama ani, saas miya ahaa. Gabadhan maxay aheedoo ii sheeg, sidii ku kala tageen wiilkii asagoo Kiin dejinay ah gabadhan la furay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa iga sarreeyaay yaa 2 beri kadib $50 ay qaadanaysa, maaseedyadii lacagta ay ku qaadanaysa oo Hormuud loogaga diray lambarkeeda, magaceeda Falis Cali maxay aheedo ah loogu daraa, magaceeda saddexaad way taqaanaa oo Daahir oo maxkamadda aan keenaa.
Qofka bini'aadamka oo insaanka inaad been ka sheegto xaaraan waa.
Ani biilka ma hadlin fiir, ani marka uurka lahay kama hadlin yaray. Ani marka uurka lahay kama hadlin, hadda laga hadlaya Hadda ma ibisha hadda ibisha
Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu imaqal. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Dairow, imaqal.
Okay, jooji marka, jooji Nicimo hadalka, jooji, jooji.
Dairow, imaqal, fiiri Dairo, horta rasuulka sal Allahu calayhi fiiri.
Aayada.
Nicimo, stop. Stop hadal.
Adi aamus, anaa hadle. Qofka iga tuur aaba Daahir, fiiri.
Jooji maxkamad waay. Sug, sug, qofta laba dhegeyso.
Aaba ana hadda kama hadlin hadda.
Tuur maxay tahay? Meesha qolka maqolaa ada leedahay miyaa tuur markaa leedahay?
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Fiiri,
Felis Cali, waxaan ku weydiinaya.
Imaqal.
Felis Cali, dhegeyso.
Fiiri, iyadoo oynaysa markaan ku arka social mediaha, markaan ku arko waan wace Felis, codadkeeda haya waan kuu soo diraa.
Felis Cali, su'aal ka jawaab. Niciimo, mudgal, Niciimo, mudgal.
Raadnaa waan kuu soo diraa.
Niciimo, aamus.
Lagu jawaabay mud kuu gal marka Farxiya baaya.
Niciimo, aamus. Niciimo, aamus. Niciimo, aamus, aamus. Waxaan ku weydiinayaa Felis Cali inaad laba cunug oo hore soo dhashay markaad guursaysa Shabeelka Madow, run miyaa mise waa been? Ka jawaab. Waxba hayna caddayn. Ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab. Ka soo bax teleefoonkee, ka jawaab. 10,000 iga bixi rabtaa hore, been been, 10,000 iga bixi rabtaa.
Adkaat, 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 haa asaadiisage.
Ani waa la isiraya, ani waa manuuri, ani waa la baabaashay caawa runta kale ogaaha.
Daahir waa lagu tashaday.
Nacala TikTok.
Waa lagu tashaday, waa lagu tashaday.
Aniga waxay leedihiin ha, oh my God, asoo wada qoraysiin.
Waxaan la yaaban dadkan qof Ilaahay yaqaana kuma jira miyaa Soomaaliya?
Aniga waa baaba'ay, aniga waa manooli, aniga waa iska joogaa. Aniga waxaa aragteen digirtan cunay iyo korkayga weyn aa aragteen.
Dairo, deema haya haddaad iga sugayso caddeeman oo codad eh. Markaan wacayan ku idhi, war Felis, maxaa kuugu dhacay? Ninkan la sheegaya maxay tahay?
Aaba Daahir, fiiri, dhegeyso, ani qofka iga dhegeysta.
Baraankian ku samaynayna codkeeda duubnaa ku haya.
Qofka iga xun dhegeysta.
Lacagaan rabnaa inaan ku qaadano codkaan, lacagaan rabnaa inaan ku qaadano.
Felis hadal, Felis.
Baraangi waaye, waxba kama jiraan. Inaan kusoo caanbaxaan raba codadkeeda oo sadaa oo u hadlaysan ku horkeena. Ani haddaan been sheegay oo gabadha walaashay aan dulminana, WhatsAppka aan kugu soo diraa.
Hadda ii soo dir, hadda ii soo dir.
Dhegeysa, dhegeysa Aaba Daahir, anigoo naagtan ana inabaysaa wiilka aan jeclaa Macruuf marka i aragtay ee isoo wacday, aniga waxaan dhahay walaalay afaarihii ka bax, ninka habeenaan jecla maalin jecla. Marka i waash wicitaan i waash waxaan u duubin anaa og, aniga waa keeni karaa. Mideeda kale, naagta waa naagta ninka iga furtay oo maaragtay reerkayga dumisay.
Laba cunugoo hore ma soo dhashay? Haa ee may, ka jawaab.
Beenteed waa hal cunug bisa haastaa, ani waana haastaa wiilkayga. Waxba beenta iga sheegay naagtan reenaadhade halaan ani horumar aan gaaray oo adiga aan ku imaaday kaxunta. Naagtan waa reenaadhade ilaahay ka furtay beenaale, idaa reerkayga dumisay, idaa maaragtay inuu ninka i fur ku tashkiilisay. Ninka nin maskiin iska ahaa. Ani markaa xaamilaha waa lii biiri jiray, waa ogahay, laakiin markii oo waxaan ka hadlayay biil la'aanta, markii hadda uu imaada asaga uu Kismaayo kusoo laabtay, akoonka asaalaha uu iga qaatay. Ani akoon haysta asaga uu leeyahay, uu iga tagay, uu dhahay ilaa aan ka dhalayso hayso akoonkaneet, ilaa aniga shaqo ka helay aan ka baxay hayso. Sheekada dhan oo liigu furina, wallaahi oo bilaahi oo tala inta ka cadayna kiinayna way hadlaysaa. Wallaahi naagta muuta gashay, anaa hadlaya aab. Hadda halisi sheekada liigu furdhan haddaan sheegaya, ani isla haddaan ka hadlaya, iyada muuta gasho.
Diyaar waa, muud waa ku jiraa.
Macruufna waa soo galay.
Hal mar asr mudgal.
Waa saaran yahay.
Anaa hadlayso.
Hal mar mudgal, hal mar mudgal. Horta Daahir waa ku salaamay.
Haye.
Gabadhan Naciime iyo family, gabadhan waa gabadh dhibaataysan, way kasoo horjeedaan. Maalintii dadkooda dhin ay kasoo horjeesteen, waxay dhahday Macruuf waan ku jeclahe, faamligii maxaan ku dhahaa? Faamligaas mahaa sifi ani admeera on gaarno, maadaama waxaan haysan maanta. Waxaan ku dhahdaa sheekada waa prank ku dheh, haddii kale way kaasoo hor istaagaan jecelkeeni. Ma fahantay? Niyo gabadha way dhibaataysan tahay.
Haye, teleefonkeeda intee kaa soo wacdo ku dhe, Dairo?
Dadkan waa xasiliin, gabar dhibaataysan Nairobi ku nool waaye.
Haye, meeshaan ka soo waca caddeydhe, Dairo, codadkay ku heshiiyeenaan ku haya ani.
Fiiri, aamus, ana hadlay, muudgal, sama hadlin, muudgal. Gabadhani way dhibaataysan tahay, xaafadii la joogta darteed baa loo garan weysay. Maxay dhahday? Macruufo maxaan ku dhahaa maanta dadka familigii waa kuna iiraadsanayaan, maxaa sifay ku daayeen? Waa prank dhanaada sheekada wadaninaay ilaa heer gaaran isguursanayna. Ma fahantay? Gabadhan caawiya niyow, dadka way kasoo horjeedaan, way fureen, waa xasidiin. Gabadh inay kugu diraan beeroon ay meel cilla ka tuurto.
Wallaahi reerkayga naagta dumis waa naagta reerkayga dumis waa Naciim. Wallaahi oo bilaa ilaah wiilkayga anaas ii qaan ku dheh, waa naagta reerkayga dumis oo ninkii u dirta oo kiin dhahday waaye Faisal wad Faisal kiin waxa lagu furay xitaa wallaahi way qarisay naagtan. Midaada kale ani Faisal anaa jecel. Aamus Macruuf, anaa hadlaya, iska daa adi, iska daa. Ani hadda hooyada aabbahay xitaa arrinkan ma og, walaalay xitaa banaanka baa ugu sheekeeyay.
Casr mudgal marko qolka waxaa usoo qabsaday gabadha inay dhibaataysan tahay, masaakiin iska tahay, anna wax ma haysti gabadha ninkaas.
Dairo, lacag sheekada haddii in lagaaga qaado la rabo, ani filinka wuxuu waa caddeeyey.
Okay.
Labadan ruux waxay ku heshiiyeen lacag, codadkana waa kuu soo dirayaa, ma fahantay?
Dhegeysa.
Okay, ii sug marka.
Dhegeyso.
Aabadaayir, ani lacagaa
Way haysaa military codadku way haysaa.
Ii baashaal.
Fiiri, ani lacag ma rabi abbaay, mana tuugsada. Dhegeyso, dhegeyso, anoo xaamile ah 9 bilood. Aamus Macruuf abo, aamus Macruuf, aamus adig shibdha abo. Ani waxaan baraanka inay in kale anaa caddeyn. Aamus naa Naciim, adi naagti waxaa tahay anaa uur leh 9 bilood joog Faisal.
Codadan ka haya, aamus, caddeynta maxkamadda horkeenaya, aamus.
Kan naa fiir, fiiri codadka kan. Aniga kuwa ila shaana baraanka waa uu sheekay arrinkan abbaay, adiga kalima maahanba, xitaa hooyada ina baraanka ay tahay aan uu sheekay saaxiib, ma fahanta? Ani arrinka ina baraanka dad badan aan uu sheekay, adiga maan dadka oo idhahay ninka iska dhaaf, ninka ma jecesha aan uu sheekay baraanka inay timooye inay baraanka ahayn waa u dhaaran karaa.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ha.
Daahirow, ma maqlaysaa horta?
Ha.
Balaal mara mud galbay horta. Daahirow, maxkamadda annagu waan saaranahay, qaadi ka mid a maxkamadda baan ka mid ahay. Nin haddaan gabdhaha fiiriyey, gabadhan Falisa iyo gabadha Naciima ah, Naciima waxa ay ka xun tahay horumarka gabadhaas miskiinta ee Falisa.
Gal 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 mud mud halkaas meesha bagaad topigaas soo gal shaaqos.
Anigu haddaan
Maxkamadda anaa gacanta ku haya.
Xaqiiqada saxda ah.
Ama
Naciimo waa dulminaysaa adduun iyo Naciimo say dulminaysaa
Marka gabadhaas hala caawiyo,
Okay.
Adduun iyo aakhira ma cafin doona. Midaada kale, Naciimo fiir, aabadaahir, wallaahi oo bilaa aabadaahir fiiri, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Naciimo naagtii Faisal iga furtay oo dhahday kiinay Faisal wad markuu Mareykan tagay. Xitaa kiin waa dulmin jireen. Kiin waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa aabadaahir, kiin waxaa la dhihi jiray ninkan wado, ninka wad. Ani waxay dhihi jireen waa laguma furaayo ninkanayto, kiin wuu ku dangaaraya, wuu qaadaya, markuu Mareykanka uu kusoo dacwoonaya. Wallaahi bilahi aan kudhay saas ay dhihi jireen, ma fahanta? Ninka aan i guursan iidaa u tashkiilis. Naciim way ogaad inuu i guursan, inaa is jecleen. Faisal waa lii diidi jiray, liima rabin ana asaga waa is jecleen, wuu i guursan. Wallahi Faisal xumaanka ma sheegay ani. Faisal inuu i furo Naciima diyaar u ahayd, wallahi markhaatiyaan keenay inuu Faisal i furo anoo xaamilo 9 bilood joogo. Faisal wallahi oo billahi oo talaahi.
Muud hala galo. Inta aan tiimka intaana aniga ka ahayn kiiskan kama hadli kartaan. Adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waan kugu soo celinayaa, ninkan markuu ku guursanayey ka hor ma wadatay ilmo? Ma wadata, haa ama maya?
Ma wadanin ilmaha aniga.
Hadalka runta sheeg. Ani waxaan rabaa inaan ku caawiyo. Fiiri, Ilaahay hortii ani dana kaama lihi, wax kale kaama lihi. Dadka aniga waan caawiyaa, laakiin kama aqbali karo maalin kasta inay gabar aniga inaan caawiyo oon rabo dhiigga u shubo oon ama jeebkayga wax ka siiyo ama jeeb kale wax ka siiyo ay been aan kusoo qabto. Qof dhowma karti Ma
Maya. Abdeer, ani meel cidlo mali ma ogta. Ani maya, Naciim inaad soo qabato qalda, sababtoo naag ani walaalkeed igu diri jirta, fur jirta, inac banaad family iga soo saartay warkeed inaa ii qaadato horta qalad waaye, ma fahamtay?
Naciim. waxaan rabaa- Fiiri, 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 hadalka aan kugu celina waxaa waaye, laba cunug ma lahayd markaad guursaysa Faysal?
Ani ilma hal cunug haysta, Faisal aan u dhalay, cunug kale ma haysti.
Laba cunug ma haysataa oo kale?
Maya, maya.
Ma haysato, soo maa? Okay, sababta lagu fur nooga sheekay.
Aaba Daahir, ana horta Faisal ana isaga wallahi laba ruux oo isjecel jecel isku guursanay. Faisal wallahi jecelka anaga isagana soo dhex mare, maaragtay, jecel iska wanaagsan uu ahaa, xitaa asoo i guursano ibili jir, khayr Allah siiyo. Faisal ana waxba kama sheegay, mana caynay. Faisal wiilkayga aabiis waaye, ma caynayo. Faisal inuu i furo Naciimo iidaa ka dambeysay, waan walaalkeed keer iid iyo asaga hal cunug dhexood ku jiro oo wiil Xasan lahay. Aniga marka in lii furo waxaa ka dambeysay Naciimo Cabdiqeyr iyo familkoo dhanaa ka dambeeyeen. Aaba Allah u naxariisto, wuu dhintay. War ani naagtii waxaan aaba Daahir, wallahi bila wax walbaan qarinay aan weliga sheegay, caan waa sheegay. Ani naagtii waxaan ahay Naciimo Cabdiqeyr aabaheeda meedkiisa oo yaala ano amula oo 30 beri dhalan oo dhiigayga hor iyo gadaal oo dhiig baxay gurigood lagu dili rabay aan dhiiga qabtay aan markhaatiyaan keena. Naciimo caawa wax kastoo qarsana caawa banaankaan soo dhiga. Aniga wax walba oo qarsana aan qarin jiray aan caloosheeda ku haystay banaankaan keena. Kiina way ogtiina saas liigu galay. Aaba Cabdi, ani aaba Cabdiqayr meedkiisa oo yeela ina lii dili gaaray, garoomi lii soo qaatay, liigu gaawan gaaray, meedka oo yeela la duugin. Waxaan ku dhahay anaa umal ee cunuga iida eedada u wato oo 30 beri bis dhalan 31 igu gelin yaa aa gurigood Naciimo Cabdiqayr aabaheed meedkiisa oo liigu dilay. Aniga ayagoo isku dhacsan oo Faisal intay lii fure, waxaan ku dhahay ayaga dartood liigu furay, lii xumeeyey, la dhahay naagta in adeertaa eh oo kiina ee Maraykan joogta ku qaado maxaa la dhihi jiray oo naagtan fur. Wallahi kiin way ogtahay, kiin wax kasta way caddeyn oo
Waxaan ku weydiiyey, fiiri, meel kale ila aadin. Sababta lagu furo maxay ahayd? Baan ku su-aashiisan ku weydiiyey, inaan ka jawaabtaan rabaa. Meel kale ha aadin.
Sababta lii furay waxay tahay Sababta lii furay Sababta waxay tahay lii furay, horta kiinta run waay, waan ka dabagal, been maaha.
Waraysiga ha qaldin. Ha.
Ana qofka inaa been ka sheega ma jecel. Kiin waan ka dabagal, run waay. Ninkan kiinuu qabay
Asoo kiin qaba, asoo kiin qaba adaa ka daba gashay, adaa is keentay.
Haa.
Okay.
Aniga kiin waan ka dabagalay aaba, been ma ahan, ma fahantay? Maxaa la dhihi jiray oo kiin aniga igama sirta, run waaye.
Kiin adiga kaa Haye.
Haa.
Okay.
Kiin baryaho kiin markaan liiqa way maseertay, may soo wici jirin, way jartay xiriirkay u jartay, nambarkay sidii u taaban jirtay, way xanaaqday. Marayk inta ay joogto kiin lamaysan hadlaynin, ma fahantay?
Maxaa la dhihi jiray, Kiin waa gabar fiican, ani waxba kama sheegayay, waa iga maseertay. Markay iga maseertay waxay tiri, "Faysalow, ani naagi ani meel islama galin." Waxay tiri, "Felis ama aniga dhahday." Ninkan wuu is adkeeyey, ma furaayay gabadhan, gabar fiican waay saa. Kiin wuu caynay, wax walbuu dhahayay. Markii dambe, markii ugu dambeynta uu baxay, walaalkiis isaga kabeen oo Maraykan joogo wuxuu dhahay, "Kiin iyo faareed ka bax." Horta walaaliis dhan iyo hooyadiis dadka dhan waxay dhaheen, "Naagtan furaa le kiinaya ku qaadaysa, naagtan fur." Ninkan wuu diiday, wallahi bila beenka ma sheegay. Wuxuu dhahay, "Habeen ma furaay, maalin ma furaay, Felis waan jecla, uura ilaad ma furaay, fur ma furaay." Marsee u dhahay. Markii dambe maxaa la dhihi jiray, Kiin waxay dhahday, "Bataatanba ani iyo gabadhan, haddii gabadhan aan dhaafeynin aniga waa i furaysaa." Faysal wuxuu dhahay, "Kiin adigu ma furay, Felisna ma furay?" "Maya, waad furi." Waxay tiri, "Waan ku qaadaa, naagtaan fur." Saas mi ahaa? Wuu diiday. Si u diiday. Markii dambe wiil asaga dhashay Maraykanka jira, Maxamed la dhahaayo, wuxuu dhahay, "Felis lama furaayo, Kiina way ku qaadaysaa, waxaa labada xasa isku haysanaysaa gabadhan, maxaa dhihi jira, Kismaayo iska joogto, Kiina way ku qaadaysaa adeerta, labada xas waa qabaysaa." Haye waay. Ninkanayto nin iska shaqaysanayo uu ahaa, gaariga iska watay, khudaar ku shaqaynayay. Marka uu soo baxayana diifisahaada dhaceen, gaariga ma uu shaqaynay. Ana xitaa waxaa iskala familkaa iskala cunteynayay, familkiisa iskala jojoogay, uuraa iskala walaca ahaa. Marka uu bixi doono 6 bilood camalan joogay bes. Kiin Nairobi kasoo degtay, way imaatay. Waxay dhahday, maadaama ani Faysal wiilasha iyo isaga la dhashay dhankiina tashkiilan, waxay dhaheen, "Adeerteena tahay, ninka in adeerkaa waaye, naag ninkaa markaa Maraykan geyso, haddaa rabto naagtan ka furo, laakiin hadda naagtan furaayo leeyahay, ka leexo." Aweelo uu ku adkaystay in daba xaga dheer ay imaatay. Waxay dhahday, "Habeenaan naagtan la furaa maalin, haddaa naagtaad furan kuma qaadaya," tiri. Waa isku dhex laabteen, waa isku dhex laabteen. Ninkanayto ani number uu isoo wacaa, uu ila hadlaa, wuxuu leeyahay, "Aniga kuma furay, waan ku jeclahay." Maalin kasta warka waa lii keena, maalin ala soo geliya waxaa liileeyahay, "Hoy, ninkii naagta waa isku dhegeen, furaa lileeyahay." Adna isaguna uu diiday. Markii dambe anaa xanaaqay, waxaan dhahay, "Niyow, anintaa ka badan bahdilkan diyaar umihi, xaamilo ahay ana wallahi dhihi karaa uu dhici gaar istaal xitaa waa galay, ilaa aan ka dhal istaalan ku dhamaystay." Iyada way ogta naagta Naciimo la dhahaayo. Waa xanuunsaday aniga, kiinka dabagalaa masiirayo, waalanayo. Markii kiin way qaadi la waashay asaga, laakiin markuu baxay inay kiin qaadis igamuusa tagin. Wuxuu yidhi, "Kaar iga dhacaan soo hagaagsana, Felis waa soo laabanaa, aniga kuma furaayay, kiinna ma rabo, adaan ku rabaa, kaarkaygan soo hagaagsana, waana kuu soo laabanaa." Wuxuu yidhi, "Kiin ma raacay, haye orod baxaan," dhahay. Wallahi markuu baxay waa sagootiyey, si sharaf laan kula tagna, been waay ma dhihi karto, asagoo oo faraxsan uu bax Faysal. Xitaa dhaga dahab aan watay, waxaan dhahay, "Haddii wax la'aan kugu dhacdo isawcan kusoo gadayaa." Faysal waa la soo saari doona hadduu imaado, been waay ima dhahaayo. Maxaa la dhihi jiray, haye idhahay, wuu baxe. Kiin way imaatay, si warka loo wada Naciimo iyo dadka iyada dhash all of them. Ani aabba been kama sheegi karo, Allah u naxariisto, hooyana waxba kama sheegi karo, laakiin familka dhan way wada jeesteen. Waxaa la naagtan waxay haysta male, fur. Kiin way calacash, way qaalisay. Waxay tiri, "Haddii ninkan naagtan uu furayna ma qaadayo, mana qaadayo." Kiin way ku adkaystay. Saas mi ahaa? Haye. Aniga Faysal inuu i furo xitaa uu ii qari, anoo isbuuc furana lii sheegay. Waxaa isoo wacay meesha aan degnay Yoonto yallaa, meel Yoonto ila Kismaayo ka baxsana aan degnayn, Kismaayona waan degnayn, meesha u dhexeyne waa liisoo wacnaa. Ninka wuu ku furay, nin walba wuxuu leeyahay waa lagu furay. Ani ma aaminsan furay in lii furay, inka xitaa ma ogeyn. Ani marka lii furay raalli xitaa kama ahayn. Bas nin walba wuxuu leeyahay, hooyadee waa loo sheegaa, suuqa ka shaqeysa, hooyadee waa maamo iska maskiin oo meel galey wax godgood, waa loo tagaa, gabadhaa waa la furay. Aniga imaan ma lagu furi? Maya. Faysal furaa, ma ii furta? Maya. Sheekada see u socot u socot, ugu dambeyn inuu i fure waa liisoo cadeeyey. Aniga waa la i furan, haddaa i furta, haddaa i furan iyo caddeey. Bis wuxuu yidhi, "Felis miya abaa intaa ka badan, aniga waa waashe, kiini adiga waa i waashe, maskaxda liiga degay, familiga iyo macalikiin iyo macalin saddexdiina u dhexeeya waa waashe, hadda adisay jeceshahay." Faysal, haddaa in nacda i rabin, aniga waan ku jeclahay, haddaa i rabin oo in nacda abow, ani ilaa hadda naceebka uma qaadi, jecelka sale kuu guursa ilaa hadda uu ihaya. Maxaa la dhihi jiray, abow, haddaa i jecleen, waxaan dhahay, runtii sheeg abaa, ani waan ku jecel, laakiin familiga iyo kiin waxaa liigu xir inaan ku furo. Ani Maraykanaan rabaa, wiil dhalinyaro ahay, Soomaaliya waa kor faadan, nin wax igu sii mala, nin wax igu tara malahan. Waa aragtay rafaadka israacaan ku jiro abaaye, waan baxaa, cunugaas caloosha igu wadin, haddaa dhasho wallahi inaan kugu dayaceynu dhahay, biil waa kugu siinaya, haddana akoonkayga hayso ilaa ani aan meel ka gaaro. Taliyaha waa kaala hadla, askariga taliyaha waan kaala hadla, waxaan leeyahay gabadhan ayaa laga goosanay. Naciimo ninkeeda taliya ahaa, waxaa ligama goosan, nin fiican waa ninkaas, ligama goosanay, ilaa aan ka dhalo waan qaadanaya biilkayga. Faysal Cabdiqeen ugu dambeyn wuu i furay. Nairobi aa la geeyey Faysal, gurigaa loo kireeyey. Kiin aroos bay dhigteen. Arooska waxaa bixiyay asaga walaalkiisa lacagta, Kiin may bixinin, inay Kiin bixisa lii sheekay, laakiin in asaga bixiyaa maqlay. Wuxuu dhahay walaalkiisa Maraykan jirta, ani wuxuu iiga sheekeynaya inuu ila rabo Faysal oo ay u fureen, laakiin asaga ka dambeeyaa maqlay furiinka. Asaga iyo Naciimo all of them way kaga dambeeyeen in reerkayga la dumiyo. Habeen iyo maalina Faysal dartiis uu oynahay, waa la wada ogyahay, ma fahamtay? Laakiin live ma keenin, TikTok ma keenin, waa qarsanaya, caloosha uu qarsanaya, sababtoo ah familkiisa iga soo horjeestay, cadow ay igu noqdeen, waxay inaan qarsado ayaan go'aan ku gaaray, ma fahamtay? Marka Naciimo waa naagta reerkayga dumisay, waa naagta marka.
Hadda ma la qaada Faysal? Marka ma la dhoofin?
Lama dhoofin. Faysal lama dhoofin.
Ma la
Sheekada waa ku wadaa. Faysal Nairobi aa la geeyey, nambaradu iga xirtay.
Kiin TikTok Faisal iyo wax dhan waa lagu waa iyada kuma jigarastay. Waxa aan soo qor way arkay. Markaan Faisal eri uu isoo qor amaana u qor way arkaysa. Faisal wuxuu yidhi, "Walaal, ani saasaan ku jiraa xaalad adag." Kiin ninka waxay tiri, "Felis hadaa la hadashid ani kuma qaaday." Hadduu hal eri isoo qor Kiin waxay dhehaysaa, "Felis hadash ani kuma qaaday." Hadduu ani ila hadlo dadka waxay leedahay, "Wiilkiina saasuu sameeyey." Waa la soo wacaa, naagta iskaga har, naagta cunugta ay ku dhashana waa lagu haynaa, hadday soo turto lagu haynaa, hadday haystan waa lagu biiliyaa, meesha ka leex ay leeyihin. Ugu dambeyn Faisal war iyo dhammaan Nairobi aa la geeyey. Kiin waxay tiri, "Waan ku qaadaya, waan baxayaa," ma fahant? Kiin waxay tagtay Maraykanka ku laabatay. Xagga markaas Kiin Faisal wejiga u bedelatay. Markii adi isbuuc ay wejiga u bedelatay, ninkan wuu ila soo hadlay. Falisay, aniga baaya wax walba aan kugu samey karaa noqo. Kiin darteed inaan kuu furin waa lawada ogyahay, inay masiirto waa la ogyahay. Wax kasta oo aan darteed kugu dhac ka raali noqo, familigeena ka raali noqo. Wuxuu yidhi, "Abaaya, inaan isku noqsanaan rabaa, xiriirkeena aan dhisano." Kiinna waa i xumaysay, xaqaagaan iga soo baxay. Marka intuu ergaas ii soo sheegin, meel kasta waxaa laga dhahay Kiin way TikTok aan idinka daawanaya wixii dhacay. Anoo TikTok wixii aan arkin weli aa liisoo wacay. Ninkii naagta way ceerisiyo xaafadoodan kasoo dhex maqlay maanta gabdhihii intoo jooga. Ninkii naagta way ceerisay, ma qaadi rabto, ay xaqaada kasoo baxay. Abaay, ana xaamilo ahay, waa xanuunsanahay, xitaa dhiikar ay soo boodi gaar. Wallahi dhibaatada igu dhacday ilaah dariskayga waa wada ogyihiin. Marka anoo si iskaga murugsan oo Faisal jaceylkiisa oo anadan xaamilo sii masirsan sii rafaad sii xanuunsan, laakiin ninka way ceerisay, ma qaadi rabto, wixii dhan meesha loo baxa liidhahay. Saas miya? Haa, bis haye aan iska dhahay. War la liisoo sheegay maalin kasta. Markii dambe live aan imaaday, waxaan arkaa Kiin iyo Faisal oo isla saaran oo ay bahdilayso, ay caynayso, ay adi aad leedahay gabadha xaamilada ku habaartay, asagana uu leeyahay gabadha xaamilada weli maysan ilaa hadda uuray leedahay. Waan daawanay, ilaa hadda uuray leedahay, weli ma maxaa la dhihi jiray, may dhalin uu leeyahay. Wixii oo dhan waan daawanay aniga. War iyo dhammaantiis furiinka Faisal asaga kama imaanin. Kiin inkastoo ka dambeysay ay dhahday naagta fur hadaa furaysan ku qaada, Naciimo Cabdiqari walaalaheeda ani ka dambeeyeen inaan lii furo, ma fahantay? Wiilkooda walaalkooda xitaa Qaasim Cabdiqayr Allah, wallahi maalintii guur alaabta aan soo ranay, aan soo guuray, xaamilo ahaay, wallahi been kama sheegayay, wuu igu ooyey. Wallahi Qaasim wuu igu ooyey, wuxuu dhahay, "Abaaye, hadda anaga Felisay ma naga tagtay?" Haa abaaye, aa iscafino. Qaasim wuxuu yidhi, "Ani aad weligan isma dagaal dhibna isma gaarsin abaaye, maadaama naga tagaysa iscafino," ma fahantay? Qaasim xitaa wuu ogyahay. Haye, midda aan ka hadlayo waxay tahay Faisal waxba uma qabo, waxba ima yeelin, wiilkay aabiis waay. Naciimana waa cadowgayga. Halaan aniga horumar aan gaara, haddii lacala nin igu darto meel aan degaayo amana lacag ay siinayso, wax ay sameynaysa ka xuntahay. Haddaan nin igu dartana meel aan degaayo, nin lacag la aan helayo oo adi meel ay dejinaysa ka xuntahay. Waa cadowgayga, inaad soo qabato dhan ma aheen. Faisalna daarta soo qaban kartaa, Kiinna way hadli kartaa. Aniga waxba oo jir waan ka hadlay. Kiin Faisal inay qaado iyan kale aniga qalbigeeda ma ogi, laakiin aad ay u ciyaartay. Waxay tiri, "Niyahow, codada liisoo diray ee dhaas xanuustaal ay jiifto." Waxay dhahday, "Ani kuma qaaday, berrina meel cidlaa iga tagaysaa." Kiinna waxaa laga dabagaya in lagu dangaarayo familka ay leeyihiin. Kiin ha ku qaado naagta xun wasaqada ah, ha ku qaado Nairobi, Maraykan ha ku geysto, markay Maraykan tagtina fur.
Bes, okay, mudgal marka, mudgal marka, mudgal waxa waa dheeraad.
Midaada kale
Waaya Kiin hayo inaa ka jawaabto maarta mise
Hal xabaa
Aniga waxyar inaan ku darsadaan
Naciima u gudbaa?
Naciimo Aamus kiina, hamar abaaye, hamar aamus.
rabaa, fahamta.
Naciimo gurigood weydi aabaheed oo dhintay, Allah u naxariis, inaa aaday anoo liigi dhaarsiin guriga liigi dhaarsiin inaan tagay meedkii aabaheed iyo dad iyada iyo dadkooda ay dili gaareen, lii dili gaareen oo dad islaameed isoo badbaadiyey. Weydi inay jirto in kale taasna waan kuu sheegay.
Okay, Hadda ma lagu biilaa cunuga? Hadda cunuga ma lagu biilaa? Biil ma lagu siiyaa wiilka?
Cunuga liguma biila.
Ha imay.
Cunuga aabiis markuu maqnaay 6 bilood ilaa 9 bilood waxaan qaadanaya biil $150. $50 ay tiri, been ay sheegtay, $50 ay tiri, 50 ma qaadanin, $150 lacag ay soo dhacaysa bil kasta. Qof been kama sheegay ani. 6 bilood ilaa 9 bilood $150 aan qaadanay. Akoontigana Faisal aa lahaa, akoonti wuxuu ahaa asaga uu lahaa, askar uu ahaa Faisal, wuuna shaqaysanay, anaa haystay. Markuu imaaday, markuu Faisal u imaaday, bishuu imaaday, akoontii igala wareegay. Markuu imaaday 2 bilow lacag ii soo diray Faisal, 3 bilow mar $30 eh, mar 32 eh. Dib dambana Faisal iyo Muuse wicin, number igama qabanayn. Ana shibaa iskaga dhahay wiilkay hooyo i haysta, uu ii karo nin weyn oo ordaayo waaye. Waxna iguma siiyaan, ayagana way igu deeriyaan, asagana way igu deeriyey, gurigan waa liigu dili gaaray.
Okay, gal mudgal, mudgal. Hay aamsa hadlin, hay marka ku dhegeysan military, hay wax ku tiri isku dar.
Okay, wallahi waxaan dhahaa ma garan karo ba gabadha waxay dhahaysay waa la qaadayaa iyo waxay ka sheekeynaysa okay.
Gabadhan waa naagti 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 ninkaa dul qaaday, naagti ninkaa dul qaaday wey, soo ma? Markaa sax maya?
Maxaa tiri, Daahir?
Naagta ninka kaa dul qaada wey, soo ma?
Sax.
Waa sax, soo ma? Naagta ka maseertay wey, soo ma?
Maya, aniga kama masiirinay, dhegeyso.
Waa ka maseertay, run sheeg macnaha. Naagtii aad ayaantii markaa haysatay, anigu ahaa qofka labadiina isku keenay, anigii haana eed, soo ma?
No, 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 dee nin dhegeyso, kama masiirin.
Ma xasuutaa?
Kama masiirinay, dhegeyso. Nin yacni naag ma jirto maanta oo yacni raali ugu noqonaysa ninkeeda inuu naag kala guursado, fahmaysaa?
Waaya.
Anyways, Waxaan rabaa waa qaadaysaa daraadeeda lay furay oo markay dhehaysay oo yacni aniga qaadis iyo waan ku qaaday waxaas iskugu imaanin, ma fahanta? Haddaan qaadana adeerkay macaana ii dhalay, ma fahanta?
Waayo.
Qaadistii waxay ka hadlaysana ma garan karo. Ani Faysal weligeen iqaad iyo kuma qaada iskuguma imaanin, ma fahanta?
Waayo.
Taasaan ka leeyahay. Walaahi wax kalaan dhahaa ma garan karo, ma fahanta?
Okay, dhegeyso, dhegeyso, qoqosa meesha ma joogto. Aniga adiga saaxiib baan ahayn, habeenkaas waa sheekaysan jirnay. Wiilkaaga waxaad ii sheegtay ninkii Switzerland jooga inuu dhalay oo aabbo u yahay. Sax ma been?
May, may, may.
Ninkii oo reexamar reexamarka ahaa oo cadday.
Baya, baya, baya.
Ya.
May, igama dhalinkaas.
Laakiin beenaa ii sheegaysa.
Maya, been kuuma sheegeynine. Gabar waay wiil waay maba dhihinba, gabar waayaan dhahay waaga prankeena iska ahayd, fahat.
Ha, waay. Haye, Naciima, ka soo bax muudka. Maxaa ku daraysaa, Naciima? Muudaa ku jirtaa, Naciima, muudaan ku geliyey marka hadalka ama sugaysa. Naciima, ka soo bax muudka. Sababta aad cunuga u biilo weysiin reerkiina maxay tahay? Cunug yar oo laydin dhalay, sababta aad u biilo weyseen maxay tahay? Ka soo bax muudka, Naciima, haddaa maqlay.
Yiri cunuga markay igu dayaceen xitaa anoo xanuunsankiina lacag $100 ii soo dirtay aan inta isoo wacday iyadoo i wareysanaysa seebay xaaladaada caafimaadka waa fiican ahay maxaa kaa qaldan?
Waxaa fiican ani maanta
Gal muud.
Boqol lacag.
Lacagtaas waa lagugu sixraya, lacagtaas waa lagugu sixraya. Gal muud, gal muud, gal. Naciima.
Waa mahadsantahay walaalkay, horta waa mahadsan tahay Daahirow. Annaga waxaan lahay horta reer la yaqaano, reer Cabdikheyraa nala dhahaa. Wiilka ay sheegaysa ku leedahay Qaasim waa ugaaska reerka. Waxaan ku hayan waa wax caddaan eh. Aniga waxay dhahday gabadha walaasha waxay ka xun tahay Naciimo horumarkey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan dhala Allaha iga qaado nolosheeda haddaan qof binu aadan reerkiisa dumaaya aan duminaya haddaan ka shaqeeyey, intaan dhala Allaha iga qaado. Tan kaloo labaad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii nin walaashay uu lugaha jijimo ugu xiraayo oo dahab ah, haddaan ka xumahayna Ilaahay aniga hoosteeda ha iga siiyo. Walaashay inay meel degto, anigu waxaan rabaa nolosha ugu qurux badan inaan galo on dego on meel dego. Walaashayna sidii oo kale aan horta la rabaa, laakiin beenta xaaraam waa qofka biniaadanka in laga sheego. Gabadhan Kiin la dhahay ilma adeeraan nahay. Kiin markay Faysal gabadhan markay isguursaday, Kiin way masiirtay. Waa tan hadda ee kaaga sheekeynaysa ee ku leedahay
Waxay ka maseertay gabadhaani ka maseertay Kiin.
Haa, Falisay ka masiirtay.
Ha, haddana waa Ingiriis kama maseernay dhis, been bay sheegaysa Kiin basad.
Kiin waxay soo istaagtay ama aniga ama Felis. Xaqana sidiisaba sida oo kala horeeyaa loo kala qaadaa, wixii runtana waa la sheegaa. Waxaa la dhahay maadaama Kiin iyo Felis ee Kiin ay horeysay, Kiinna ay taagan tahay in aniga la i furo ama in Felis la furo ma ogi, wax kaloo soconaya ma jirta. Kiin ay taagan tahay gabadhan horta saasaa lagu furay ee ku kala tageen wiilkii. Hadday ku kala tageen.
Naagti abaa waxaa tahay Sixireed ii soo qorta abaa, sixireed taa waa lagu furaa naagti ii soo qorta.
Gal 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 muud muud Gal caawad miyaa ka soo dhex gelay hadal milyan gaarsiiyo, milyan gaarsiiyo way istaagayahay baalkee. Haye.
Marka gabadhan markii ay kala tageen, siday kuu sheegtay, nin sarkaala ana i qabo oo Jubbaland, aniga waxaan tuuladii Yoontoyan guddoomiye ka ahay. Walaashay wax alla wixii soo baxo anaa fadhigeeda ugu geynay oo qoray oo siinay. 150-ka Faysal uu ka tagay oo askariga uu ku qaadanayo uu ka tagana fartaa laga saaray simikaarka. Haddii aan micnaha annaga aan xunnahay ama qof aan qabno aan dayacayno ama aanan tixgelinaynin, kama warhayn lahayn. Soomaad fahmin? Sidii gabadha markii oo maxay ahayd oo ay biilkeedana ay ku qaadanaysay, anna wax alla wixii soo baxay ay iigu imaanaysay aan maxay ahayd oo u siinay. Waxaa dhacday Faysal inuu ayada markay Kiin xumaysay wuxuu damcay inuu ayada ku laabto. Walaashiis ka weynaan ahay, talada inta ugu badanna waan qaataa. Wuu isoo wac, wuxuu yidhi maadaama Kiin ay i xumaysay, Naciima, waxaan rabaa inaan Felis iskaga laabto. Waxaan ku yidhi haddii ay ku ogoshahay labadooda inaa mid furto ma ogi. Waxaan ku yidhi islama hayn kartid, Kiin hadday soo laba kaclayne, waxaa ila roon inaa maxay ahayd oo ii sheeg labadooda mid aad dirtid. Okay, waxay dhahday waayihuu dhahay. Gabdha ase walaalihiis e iyo waxaa isku dhaceen Felista. Felista markaa gabdhaha aniga ila dhasha waxay ku maagtay qabiil, ayagoo maxay ahayd waa tii Biroola la qabtay, Biroola saan isaan gabdhihii oo dhahayan la qabtay. Waxay tiri Biroola maxaa idinka gala, Ogaadeen xunaa tihiine. Aniga marka gabdhaha Ogaadeen kuwaan wada dhalna abtigayaa dhalay, aniga dhalashadeeda Garjin waaye, hooyadayna naag Ogaadeen waaye oo maxay ahayd Maxamed Subiiro reer Waas Nuur ah. Waxay samaysay marka gabadhii way caysay wiilashii, gabdhihii ay caysay.
Gabdhihii sheekada qabiilay isu bedeshay, coormalay ogaadeen isu bedeshay. Gabdhihii annagaa u tagno, waxaan ku ihi gabar dumaashidiin waxay doontaa dhahday, faraha laga qaado. Faysalkii wuxuu damce inuu ayada dejiyo. Waxay tiri wiilkaygaa wecel waa la ii dhahay, Faysalow beenaa la iga sheegay. Hadda wax walbana caddeenaan kuu hayaa, niman mas-uuliyiinaan bartan kuu soo saaraa ee Daahiro. Waxay dhahday ii sheeg, waxay dhahday gabadhan markii la dhahay ay isku dagaalay coormar iyo maxay eed ogaadeen isku dagaalay, gabdhihii ani aan u tagay, xaaladda la dejiyey, uu cod Faysal usoo diray. Wuxuu yidhi weelkayga wecel ma ahane, gabdhaha asal dhashuu Faysal garaafeena, wiilkayga cunugayga wecel ma ahee, ayaga sharmuutooyin ahee, abbaay caadi iska dhig.
Waay.
Codkii way qaaday, bare bulshay dhex dhigtay.
Waaya.
Faysal sheekaa ku laba qaraxda marka in annagii dhan aan qabsanno, gabdhihii ay caroodaan, wiilka walaalkeena inuu saasna dhaha mana qabataa, dib aan u maslaxayno. Faysal maalinkaasuu dhaar ka gaaray Falisuu yiri cod ani aan ku qariyay ayada aan ku dejinayo, sababtay buro bulsho ay u keenayso maxay tahay? Udha Falisadii horta ku kala tageen. Daayirow, aniga walaashay haddaa caawinaysan ha caawina horta kuma lihi, waa gabar walaashaa eh. Ilaahay subxaana watacaala.
Waaya, hadda maxaa U biili weysay? Dhegeysa, hadda maxaa loo biili waaya cunuga?
Imaqal, cunuga hadda wixii loo biili waa Faysal wuu aroosanaa, kiina wuu ka baxay oo militarina wuu ka baxay, Felisna wuu ka baxay. Wuxuu yidhi labada naagbo inaan iska dhaafaan aan go'aan aan ku gaaray.
Maya, Cunuga laakiin idinkaa dhashay soo maa? Wiilkiini wey.
Maqal, aan kuu dhameeyahay, aan kuu sheegay, imaqal. Ayagoo labadaba oo maxay ahayd wiilka la biilaayo, guriga ee joogto oo guriga imaanayso, walaalnimo inaga dhexayso, guriga iska joogayso, wadana iska baxayso, wuu xanuunsan yahay hadday dhahda iyadii Faysal israacayaan, dhakhtar loo qaadaya, biilkeeda ay qaadanayso. Felis way soo baxday muddo adi hadda 5 bilood miyaa iyo 6 bilood miyaa ma aqaan, aa Nairobi ay joogtaa. Nairobi say usoo gashay Felis cid aad dib u xiriirisay oo hawo qof
Laa ilaa anoo Kismaayo igoys abbaa fiir, anoo Kismaayo Faisal jir, ilaahay ka cabsa, cadeemaha waa la keenaa.
Okay, taa waa
Maqal marka.
Fiiri Daayir, cadeemaha waa la keenaa Daayir.
Nairobi soo
Faisal aniga $30 mar, fiiri fiiri, $30 mar, $50 mar iyo $32 mar waa la keenaa.
Daayiro, Inaan iida hadda intay hadlayso waa dhegeysanaya.
Haye, soco.
Inaa is hadalna, inaa is dhegeysanaa sax ah. Gabadhaan muddo horta waxay joogtaa 5 bilood ee Nairobi iyo 4 bilood miyaa ma aqaan, wax saasay joogtaa. Sharci ma lahan, ma lahan basaboort ma lahan. Waxay tiri haddii waxaan ka baqaa, codka waan kuu hayaan kuu soo dira, waxaan ka baqaa haddii la i caawiyo, Macruuf waan heshiine in nala caawiyaan ku heshiine, waxaan ka baqaa inuu i dhaco. Waxaan ku idhi akoonna malihi, akoonka asagaa le. Haddii oo la i caawiyo amuu i dhacaa. Waxaan ku idhi haddaabaad shaki ka qabto maad, waxaan ku idhi banaanka ka istaagtid. Ayagaa Daahir iyo wac meel waxa kuu soo dhigaan, meesha wax kuu soo dhigayaan banaanka inaa ka martida kulo. Markay ana ayada ila hadlayso, codadkaa isdhaafsanay, tala ahaan aan siinaye, talada ay i weydiinaysa dhammaanna markhaatiyeele. Wiilkan hadda uu leeyahay Macruufne, Naciimaa isoo wacday, taleefonaan leeyahay, taleefonkeyga waa la garanaa, kan hadda aan ka hadlayo waayo WhatsAppka ha laga baaro. Haddii taleefonkiis koolkiis iyo koolkeyga ay isgaleen, anaa dembiga leh oo
Fiiri.
Okay, waxaan kaa rabaa su-aasha labaad inay markii walaalka
nolosheeda
Fiiri adiga wiilka goormaa lii biil beenta maxaa u sheegay marka idinka oo bil ii diideen oo ibahdisheen oo walaalkaa naa ku darsteen oo xitaa ani inuu ii bil u diiday Nairobi shaqa naa u shaqeynaya 2 bil camal oo shaqa wiilkayga intaan wax u helay keli Nairobi imaadee bil aan 2 bil aabadaayar 2 bil aan naag u shaqeynaya, ani wiilkayna u dirsanay reer Cabdiqaro i dayaceen saddex jeer bisaa bil lisi ayaga walooda kuma hadlo aniga
Faisal
Waa wacay. Fiiri, wiilka anoo weydiinayo, fiiri Dairow, wiilka anoo hadda weydiinayo, markay iyada buuqeeda aan arkay, WhatsAppkeedaan raadiyey, waa soo helay, waan wacay, war maxaa qaldan?
kaas walooda lama soo dhex
Waxay igu tiri baraangi waaye. Maxay iyada wiilkan wuxuu yidhi waan kusoo caanbixinayaa filinkan, baraangiaan ka rabnaa in nala caawiyaa nala
Waa su'aalaan qabaa. Ma haysaa caddayn ku saabsan?
Imaqal, aan kuu dhameeyo, Daahir, Daahir, aan kuu dhameeyo.
May Waa codkaan shida doonaa, codkaan shida, taas dhib male. Waxaan rabaa, ma haysaa caddayn in laba cunug soo dhashay ee walaalkaa u qarisay? Caddayntaas ma haysaa?
Ugaaska wac, ugaaska beesha Garjimeed wac, soo saar lambarkiisaan ku siinaa. Waa walaalkay, hooyaday aabbahay dhaleen oo guri iskula noolaayeen.
Okay.
Waana nin ugaas eh.
Suga, suga marka,
Lambarkiisaan ku siinaa, wac soo saar.